Adu marka waxaad leedahay inta lagu hadhay, inta ku hadhay meesha, sidii dee ilaa shalay ilaa la sameynayay jiibka lala dhacayay magaalada, waxaad leedahay ha loo qaybiyo markaa jiibka iyo rasaa hoobiyaha magaalada ha loo qaybiyo aad leedahay marka adigu miya?
Waxba kuma In hadeer adiga godad ka qortay oo guriga kale u tegey.
Meel target waa gartay, meel target adigu ma waxaad leedahay wixii xaafaddaa degan ba?
Hadda dhegeysata haa. Marka waxaa la yidhaa, waxaa jira, eeg, haddii shicib ku dhasheen, anagu marnaba ina shicib Somaliland haddaan lahayn layna ma rabno, moogtay? Weligeena maan layn jirin.
Waa ku dhintay shacab, dad shacab.
Horena horena maan layn, Mawlidow, shicib ma rayn, ma dad laaye ma nihin. Inaad
Wada shicibka iyagaa guryo galay de, annaga guryaanu galay, banaankaan ordayna, anu banaankaan eryanaynay, iyagaa guryaha galay de.
haa dee Alaa u jawaabay.
Waa magaalada dhexdeeda, banaan la iskuma haysto banaanka.
Kalsoonow.
Dagaal dagaalka
Magaalada iyagaa soo galay, iyagaa soo galay,
Igu kalsoonow. Warda amidiya iga qabsatay.
inaar dagaalka masagan ka dhacay baa banaana.
iyagaana magaalada xaafadooda dhibaatada ka bilaabay.
Hay Amiir, aniga igu kalsoonow.
Amir, magaalada waa lagu dhex dhuumanaya,
Amiir, hadday ku
Dagaalku magaaladu ka baxay,
shacabaa ku jira meesha.
dhacdana
magaaladu ka dhacay, waana soconayaa, adeer, dhegeysta, waa iska
ay u kaadin, adiguna u kaadin deniyo waa socotee.
Nin daalay weyna kaa saar kaa waqsin doonaa
Marka anigu waxaan leeyahay, Mawlidow, inaad haddii shicib ku dhasho meeshaas gacan ku timaado, weligeed badda shicib ku dhiman jiray, laakiin inkastay wax badan hayn meeshan, iyakii baa maanta la xasuuqay oo 30 laga dilay oo meel walbaba lasii yeeryaday. Marka hawshan operation laga shaqaynayo muddo fog laga soo shaqaynayahayd, guulna ciidanka Somaliland, wax dhibaataana ma jiro, waxay iska soo noqdaan dadkii shicibkaana.
Ma horta taatika khatar ciyaartan caawa, taatika way taatika khatar ciyaartan caawa.
Ha ha may dadkii shacabkana iska soo noqdaan, hawshu way dhamaatay, Laascaanood nabad ayaa leeyahay.
Way way shacabka magaalada in laga saaro, su-aasha ugu dambaysa, shacabka in magaalada laga saaro hadday wax jiraan oo dee howlgal la samaynayo.
Ha, bay ku soo noqon karaan magaaladoodii Laascaanood. Waxaan leeyahay magaalo dhaqaale ahaan jirtay, magaalo horumar, inay dadkeena ku soo noqdaan.
Noolaas caanad lagama Ceerigaabo magaalada awowgaa weeye meesha laga hadlaya, Laascaanood maaha.
Ha, Ceergaabo, Ceergaabo magaalada awogey, ha.
Maxaa qaldan?
Khaladkaas hadda imika waa meel aan eeganayno dirsaaqoo dhan baa eeganaya.
Ma waa in la waa in la waa in la laayo, annagaa kule waa in la laayo, simple state.
Way
Anigu saa maranay, Amiir, waa ka baxay.
way waa baasantay, way bal nin
Annagaa le waa in la
Ii dhiib.
nin
sakiyow soco
Horta intaan iga xumaan.
ma amiir wada
Ya.
sakiyow.
nin daalay sida
Ma sakiciga sii sakiciga.
Waxaa weeye horta niyow aad baan salaamaya Mawlid, waxaa
waa isagii may sida nin daalay sida.
Haye haye.
weeye dhammaan waan salaamaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Dagaal nooma cusba annaga iyo waxaa weeye Harti iyo waxaa weeye nimankan SSP sheeganaya, waxaa weeye Habar Jeclo oo waxaa weeye xukunka kaan hayno wereeray, Somaliland ku wereeray, muxuu ahaa, Khaatumana ku wereeray, Soomaaliya ku wereeray. Waxaa weeye wiilka Habar Jeclaan hadlaya biciida adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabaddu waxay gaarayso Habar Hirsina ma aha, Sacad Muusena ma aha, Garxajisna ma ahan, adaa u dhimanaya. Laangaab laangaab dhalay oo inagumeed ah oo bahdiran baad anaana kuwasaya adiga awowgaaba daawo waxa dhaca waxa u dhimanaya biciiday macahan Faarax wey. Anuu nin maantaan dhegeyso, warya dadka waa kala aqaanaa, dhegeyso, adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq habar adaa u dhimanaya nacala aabaha iyo
Caydi baa soo baxay dee. Mawlid
Caydaana inaga daa, cayda inaga daa sida.
waalidiintaada ku yaala. Eeyow ey ku dhalay anaa iidaana ka dhaawariya anina la yaxmada maanta xamar baa qabsan
waa maxaa ninkan caytamaya dee weyn cayda dee Amiir
Daayo anigu addoonka raray, addoonka raray dhibiguma daayo
karaa, qabsan karaa, xamar baa qabsan karaa.
War horta ninkii hadalka ugu baxa
ha cabaadee.
Eeyow ey ku dhalay oo khaniiska
amiirow dee inaad u daayo
kala teg.
ninkii la arko baciidaana waa la dilaya, ninkii la arko baciidaana wallaahi kaas ka togayna halka madaxa.
cayda
Anigu waa naqaanaa, isaa waa naqaanaa. Waxa u dhimanaya waa waxaa weeye waa Habar Jeclo, adaa u dhimanaya, weliba biciidaa u dhimanaya. Xiniyahaaga soo fuul, dagaalku waa socdaa, ciyaar waa gali dambe, ha biqin, sidaadi baa cararaysaa, kabaa qaadanaysaa, weligaa kabaa qaadan jirtay. Isaa ninka ku fulaysa waa adiga wey, Habar Jeclo wey. Xabadda fulay baa tahay, waana dhaalataa, xabadna ma ridid. Banaanka iskee banaanka anigu saas leeyahay, banaanka soo bax, soo bax, laangaab iyo laangaabku dhalay, soo bax, waaba jeclo, soo bax, waa ka baxda kaanu.
Way soo koob markaa.
Waa laba kelmadood sii inta isagiyow, laba kelmadood sii.
Way sida.
Waaye horta ninka maanta masagan kugu leynaya waa aniga Ceerigaabo. Ninku shalayto nimanka Garxajis markuu aniga horta ciidankayga iyo ciidanka Garxajis waa wada socdaan. Shalay keligay baa ku wasay. Intaad Ceerigaabo aadaysid maad gobollo maganay Kalshaalay ka qaadi iyo Shangeed. Halkan baa meydkaaga dhigay, Cabdimadoobe ku dilay oo taliyayaashaada ku dilay oo xitaa kuwii cunaha go'naa anigoo nin Habar Jecla halkan soo safay xiniya. Markaad halkan u weyday eesbala Ceerigaaba qabowe, Ceerigaabo doono. Waa nin intuu gus ka degay dhalfad doontay. Anaa runta kuu sheegaya, tiina waa ku geliyey. Anigoo nin Habar Jecla ah ayaa maanta markaad sidaa u soo istaagay ay maca baabuurta ka carartay. Anigu ninka keliya ee ku eryada ayaan ahay, aniga wiilka Garxajis. Wallaahi bilaahi tala ciidankii qarankoo tuban ayaanu saa u soo gallay. Mid aanu erino iyo mid aanu dillo iyo mid orda iyo mid gaadhiga ka carara iyo mid aamini waaya baad noqotay. Sababta oo ah waa buruudkan kaa sarreeyo, waa awood tahay nin Dhulbahanta ah.
Ey anigu aan leeyahay oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, weliba Garxajis doonaya Muse Ismaaciil.
Amiiro, cayda jooji, Cayda naga daa, cayda naga daa.
Isagu me isaga caytamay, isaga ma qaban, anad qaban samee.
Inaad maya, cayda naga daa, meesha lagama ogola cayda, waa si sax caadi loo
Okay, isaga caytamaya soma. Anigu haddaba anaa kuu sheegaya, adigu addoon nin Habar Jeclaa, laakiin waxaan iminka isku haysanaa annagoo Isaaqa, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa doonaya inay ku dumaalaan, ana diiday baan leeyahay oo gabadhayda ma dumaalaysaan. Wallaahi bilaahi talay, dhibaatadu tay ka taagan tahay Wataa.
Doqon baa tahay. Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa oo subax kasta
Adiga
Waay, waa dhintay, waa
aaway wiil
janaaladaada janaaladaadi iyo
dhintay, waa maasantay, waa maasantay.
aadiyaa baa ku yaalay. Ma
xildhibaanadaadii baan hayaa.
Waa ninkan Naaleeye Axmed inaad u kaada
doqon baa tahay? Miyaad nin rag ahayn?
Kuwaaguma
Ragii baan hayaa, boqolaal
Amiiro,
la waayaan ba.
baan ascaan ku hayaa, habeenka soo alkubsadaa. Ma doqon baa tahay?
War war maxaa
Mise dhiig
waar
qaldan waxaa
ma lihid? Yaa ku yahay?
haadha u kaadi dee, cayda naga daaya, cayda ragga weyn bayna waaki, waa maasantay.
caydu adeera u dhegey.
Waa deganaya aniga labada kelmadood ugu dambeeyaa dhaho in adeer qof baa u banaynayaa.
Waa dagaal.
In adeerow, meeshaas Harti iyo Isaaq waa wada degaan. Magaaladaasna waxa ay xalka iyo nabadda iyo wanaagga ugu jiraan sida loo kala degan yahay in qolaba meesheeda lagu maamulo. Haddii la waayo aragtidaas aragti ka duwan oo weliba beesha Isaaq ay weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baada Harti ka saaran karin Ceelgaabo. Bakbak iyo faan iyo dariig waa sheegtay. Ilaah baan ku dhaartay, ciiddaa la samaynaa maalinta ciidda la sinana ogol baa ku yeelanaya inaan ku wada yeelan u ogolaanaysa. Marka intaan taa la gaarin, wanaagga iyo caqligu ha shaqeeyo. Magaaladaas waa naga badan tahay, qolo walba dhankeeda inay mataqaana maamulkooda ka shaqeeyo ha lagu fekero. Anigu talada ugu dambeeya aan hayo iyo xalka ugu dambeeya waa taas. Meesha bakbak iyo TikTok iyo looma baahna. Magaaladaas waa wada deganahay, walaalayaalow, yaanaan isku dulmin, yaana oran anigaa iskale, anigaa iskale kama shaqeynayso. Meel la wada degan yahay wayna ka dhaxaysaa. Haddaad taada ku qanci weyd, beri taadaa ka carari doontaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad beri maanta ku habkayga Ha.
Waay, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa dee sida caqliga saxda wuxuu sheegayaa.
Eedha iikaada inaad aro meel laba nin bay igu jawaabeen ay sugde mawlida, adigu qolka dhexdhexaad ba ka tahay.
Dee hay, maxaa oo dhan keligaaba hadlaya marka waay soo soo koob.
Inaad waar de adigu de rag anaa kuu jawaabaya. Inaad haddaba i dhegeyso, anaa kule anigaa leh, anigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu odhan labadaba waa kaga qaadaya. Anigoo nin reer Shaqsaaqa weliba Habar Jeclaa dee inaad nima
Adiga waa anigu waa ku aqaanay meesha joogtaa Yurub daruufo ku haysaa
aamuste, maxaa qaldan nimanka jilicsana waa dhegeysanayey. War adeer Galmud,
War bal intaa ha dhameeyaan, one minute ku soo gabagabay 1 minute.
masaakiinta ay Hargeysa joogaan.
war adeer Galmud, adiba anaa kuu sheegaya magaalada Ceerigaabo waad ka guurtay, waana saad uga guurto abada ah, dibna ugu soo laaban maysid.
Waali kaadi Amiir, soo gabagabay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi boqolla lagaga dhaqaaqa macaa baran inaanad ku noolanayn baa wallaahaya oo bilaahi oo tullaahaya. Meesha laysku qabsanaya waa Boosaaso. Anigu kuu sheegaya, anigu nin Habar Jeclaa baan oo nin reer Shaqisxaaqa baan. Haddii toddobada ilmo Shaqisxaaq iga hadhaan, keligay baa idinka qaadaya. Anigoo keliya ayaan ballan waxaan kugu qaadaya Laascaanoodna inaan kaa qaado, Buuhoodana kaa qaado, Boosaasana kaa qaado.
Waay waay, waa mahadsantay Amiiro, waad mahadsantay.
Waa bilaahi tawfiiq.
Waay, waa mahadsantay. Waay, bal halkaa ka guryaha laga tegey Hartigu leeyahay maxaa laga yeelayaa?
Bartaaba ka galaa Mawlid. Aad iyo aad.
Shacab in dad shacaba la laayo oo magaalada lagu dhex dagaalamo, arrintaasna ka hadal basida faran. Waxaan xogaysa soo dhow.
Aad iyo aad Mawlido. Horta waxaan ku horeysanayaa qolaa hoosta kugu soo kugu soo
Waxaad u soo bedeshaa, waa deganaya, waxaad u soo bedeshaa yar ama uusan gelaya ama Dhulbaanta u soo bedelaya.
Waay, waa ku soo bedelaya, rag badan baa saaran bay, dad badan dhowr iyo 20 qof waa soo qabsada Hartiyo ah.
Hoosta Aad iyo aad.
Ah,
Qolaa hoosta kugu soo qorqorisay Mawlid waa huwan iyo wax noocaasa. Anu waxaan ku aqaana nin dhexdhexaad oo bahasha runtaa ka gaban oo maalin boqolada lagu jirsoo dee caddeeya oo maarata wariye madax banaana oo waxaan markhaati ka ahay dee habeenkay wax jiraan waad sheegtaa, sida saxda waad sheegtaa.
adeer adeer
Qofkuna mar hadduu yahay qof public figure ah oo weliba waa inuu dee aanad odhan reer hebel baa tahay, maxaad reer hebel u noqon weyday. Qofkuna inta badan arrimaha dhexdhexaadka marka inaad taa anugu kolley waa kugu ammaanaya shakhsiyan inaad hawshaada wadato.
mahadsantay Mayer, aad baa mahadsantay.
Kuguna ceebsan mayno kuguna waaya. Taa haddaan intaa kaga tago, Mawlido, horta caawa waxaan islahaa raggii meelahan dekeda dooda ka qaylin jiray kii yaraa ee maxaa loo
Horta aan kugu daray qoladii huwinta caawa, horta aan kugu daray qoladii huwinta caawa keligeyba malaa ka soo galaan filaya life. Waa dhuumanaya nimankii, waa dhuumanaya sax. War shiino soo qabanay sida ku soo.
Nimankii meeshan ka qaylqaylin jiray ee huwantahay meelashan igula doodi jiray waxaas lacag way soo galeen, laakiin way dhunteen sida
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
yeelkadeeda hal lama hee.
Wax sheega wariya, lama rabe, lama rabe, wax sheega, sheega.
May hadla maysu hadda maysu
Inaan meesha lama caytimo kale tahay ninkan ma fahansana meesha nin ma fahansan maaha ninkane.
alukaada cayda waa gartay.
Mawlido, Mawlido, horta de wax badan baynu bartan ku doodaynay oo ka hadlaynay. Ujeedadaynu ka hadlaynay waxay ahayd in annaga horta dhiig islaameed ma doonayno, dad Soomaaliyeed oo islaama inaanu dilno ama layno wallahi bay naga tahay, laakiin wayna kalifayaan oo waynagu kalifeen maanta, hadda qudhada wayna sii kalifayaan. Waxaad markhaati ka ahaydeen inaanu halkaa iska abhinaynay oo lahayn magaalada ha laga daayo Laascaanood oo taa ha loo daayo oo aanu u arkaynay magaalo reereed inay tahay oo lagu dulayo.
Sidii si lamida kuwii shalay aanu lahayn wardaaya dadkaan yaan laynin baa iyaguna kusoo duulaan. Haddaba u fiirso, oo nimanka shalay aanu lahayn ka daaya. Annagu kuma soconno Baran, duulaan kuma nihin wiilka jooga, duulaan kuma nihin wiilka Fiqifliya jooga ee Dhulbaanta, duulaan kuma nihin. Sidaasi lamid ah magaaladeydii oo Ceerigaaba ah oo degaankaygii ah oo aniga waxa weeye dad yaroo farakutirisi oo magaalo caasimada gobol ay tahay ay la soo degeen oo inay ku qabso ku qadimay sida ay ku sheegtaan, inaan arrinna ka ogolaan mayno. 1988 bay dabtaasoo kale ka dhacday, waa la iskaga tegay, way iskaga tageen. Annagaa dib uu soo celinay annagoo islahayn waa dad xidida, waa dad xigtaa, waa dad tole, ha iska noolaadeen. Waxaad moodaa tii waxay ka qaadeen brobagande iyo been, xaafad baanu degnaa, suuq baanu galnaa, wax noocaas. Waxaa Ilaahay mahadii caawa inaan qof qof Dhulbahantaay aanu ka joogin magaalada Ceerigaabo. Wallahi wabilaahi tallahi.
Codkaa kaa yar gowgaayaan filaya, okay.
Shalay ayaamahanba waad weedo.
Way sakiyo codkaa googo'aya, bal intaad
Hore halkaa anaa Saki.
Halkaa iga cunay.
Oo,
Ha, saki khadka kaa cunaya.
Wale.
Ma khadka ka cus, ma buur buu maraya, khadka ka cus. Ku socow.
Way ku soco way.
Waay, horta Saki cigow.
Ha, awe bartaan ka wado, waan dhigaya haddii uu
Soco, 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 ma waa caadi, soco markuu ka xumaadaan anigu gelaya, soco, soco, soco.
Kala khadka iga Ha. Okay.
Soco.
Bes bes kal way ha. Marka niyow mawlida horta nimankani dee horey maatidooda ugala sii baxeen. Magaalo ay degnaayeen maaha maatida oo dhan.
Waxaa tiri markaa Way doodaada waxaa ku dartay, waxaa tiri Fiqi Fiiliya anagu kuma soconno, Barana kuma soconno, sida ragga qaar ay leeyihin Baran baan qabsanayna.
Aad iyo aad.
Waa deegaana ay leeyihiin waa Sax, haye.
Aad iyo aad. Absolutely, ma xaasha lilah, annagu nin walba degaankiisa inuu yeesho, isagu deganaado, taasaanu aaminsanahay. Wiilka Dhulbahante degaan buu gobol Sanaa ka degaa, waa meesha la dhaho Arda iyo Fiqufliye. Xaasha lilah, uma socono labadooda ay degaan ay ka degan yihiin. Wiilka Warsangeli Badhan iyo Dhahar buu degan yahay iyo Laas Qoray. Xaasha lilah, uma socono. Laakiin degaankayga Ceerigaabo waa dooxo.
Waa gartaa. Codkaa ka gogo'ayaan filayaa.
Anaa inta
Hadlayay dhinac baa caawa dhan hadlayay halkaaba.
War aniga hadalka aniga hadalka anaa dhamaystiraya, inaad era ka baydh, inaad
Way, Amiiro, bal Hal minute kusoo
Gaalkacyo kale noqonaysaa magaalada Gaalkacyo kale.
waayo Barmuudka.
Amiirow, soo gabagabay, keligaa ma hadlaysid.
Waaye inaadero maaha inaad maaha, anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan rasuulka inaad ereen Sakicige waa nin reer Sheekh Isxaaqa, taano anagu xariiqnu raacayaa, mid uu isagu leeyahay ma raaci karo. Annaga maanta kuu sheegayna nin Garxaajisa maanta meeshaanu marno hadduu ka baydho